Ibraahim Mahdi Buubaa, xildhibaan hore oo ah xildhibaanadani iminka ay muddadii ka dhammaatay, islamarkaasina ay bedeli doonaan xildhibaanada cusub. Marka hore Horn Cable TV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal xildhibaan, ugu horreyn bal waxaad ka hadashaa sidaad u arkaysay doorashadii dalka ka qabsoontay 31-kii May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa marka hore u mahadsantihiin. Runtii doorashadii 31-kii May dalka ka qabsoontay waxa aan u arkaa in ahayd doorasho mucjiso ah oo adduunyadu ogaatay in Somaliland ay heer gaadhay, bislaatay, bulshadeeda iyo siyaasiyiinteeda intaba iyo xukuumadduba, isla markaana capacity ay wada yeesheen ay ku qaban karayaan doorashooyin isku lamaan, sida tii 31-kii May noo dhacday golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Marka waxay muujinaysay ama beesha caalamka tustay ama ummadda mandaqadan ku noolba ay ogaadeen, reer Somaliland laftirkooduna dareemeen in ay horumar dhanka siyaasadda iyo one man one vote-ka ay ka gaadhay Somaliland. Guulla way ahayd usoo hoyatay Somaliland, caalamkuna kuma jeeran doona, in badan lagu xasuusan doono.
Waa hagaag xildhibaan. Xildhibaan hore, waxaynu ogeyn doorashadii kadib markii laga soo baxay waxaa la galay jawi ku saabsan sidii loo dooran lahaa guddoonadii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Siyaasaddu sidaad la socoto aad baa dee laysu kala jiidanayaa dhinacii xildhibaanada. Bal aduu sideed u aragtaa isbaahaysiga xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen?
Horta siyaasiyan dee waa wax sharci ah oo la ogol yahay, qaanuunka iyo nidaamkan dimuqraadiyadda aanu ku dhaqanaana ay ogol yihiin iskaashiga ama isbahaysiga xisbiyada, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid iyo xisbi mucaaradba ha noqdeen, inay iskaashan karaan, sharcigu waa u ogol yahay. Laakiin caqabad baa jirto. Caqabadaas waxa weeyaan xisbiyadu in marka hore haddii ay keeni lahaayeen musharaxiin xisbiyahan ah, iskaashiga xisbiyadu mucaaradkii wuu shaqayn lahaa. Laakiin markaa xisbiyada iminka sidaynu ognahay xubnaha ka sharaxnaa ama ka soo baxayba ee golaasha qaranka iminka ku soo baxay, majoritygoodu ay yihiin xubno cuqaal iyo madax dhaqameed beelo ay keeneen, xisbigan uu ka soo baxayna aan hore ugu abtirsan jirin ama aan waxbaba ka aqoonba, way adkaanaysaa iskaashigooda xisbiyadu. Waayo xisbiyadii qoloftii dushii sare way ka heshiin karaan, laakiin xubnihii ma yihin xubno kaadiriin ah oo xisbiyahan ah. Taas meesha su-aasha meesha taalla waa taa wey tabaabiinaysa ama hoos u dhigaysa ama yaraynaysa rajada laga qabo inay shaqayso isbahaysiguna waa taa wey. Waayo dadkan xisbiyada kusoo baxay dad maaha marka horeba afkaarta xisbiyadan aaminsanaa, waa dad wasiiladun ka dhigtay xisbiyadii dariiq ay kursigan ugu soo fulaan. Waanay ogyihiin xisbiyada laftirkoodiio dee cuqaal baa u keentay, iyaga laftirkooda way yaqaanaan, way ka warhayaan madaxda xisbiyadu inaan dadkani dad kaadiriin oo xisbiyahana aanay ahayn. Marka caqabadda haysata dhici doontana mustaqbalka dhow saameynna ku yeelan doonta isbahaysiga waxa weeyaan xubnaha ka soo baxay xisbiyada qaranku ma yihiin xisbiyo xubno kaadiriin ah oo xisbiyadan ku abtirsada oo yaqaana oo ka mid ah oo dhiigooda ku milmay oo aaminsan mabda'a xisbigan ay aaminsan yihiin. Taasi mar haddaanay jirin oo ay yihiin dadkii dad xisbiyo cuqaal iyo madax dhaqameedda keeneen, way adkaanaysaa isbahaysigaasi inuu midho badan keeno ama guulo badan keeno.
Waa hagaag xildhibaan. Muddo dheer baad fadhideen golaha aad ka tirsan tahay, muddo 15 sanaa. Hadda wakhtigii uu idinka dhammaaday, golo cusub baa la doortay. Taariikh ahaan golihiinu muxuu ka tegey ama laydinku xasuusan karaa bay kula tahay?
Runtii dee taa bulshada reer Somalilandna way ka warhaysaa waxyaabahana lagu xasuusan doono. Saxaafadda idinkaaba dee hayaan filaya oo nagaga fiican oo rikoorkeedii haya wixii lagu xasuusan karo. Barnaamijyana kolley waa idinka diyaarin doontaan maxaa lagu xasuustaa golihii muddada dheer fadhiyey ama 15-ka sannadood dalkan golaha xeerdejinta u ahaa. Qodob iyo laba keliya haddii aan ka soo qaado waxyaabaha ugu waaweyn ee aan odhan karo waa lagu xasuusan karaa, dee waxaa ka mid ah golahaasi wuxuu ahaa gole 21 xubnood oo wadani UCID ka soo baxay, isla markaa haddana 28 Kulmiye ka soo baxeen iyo inta kale oo ka soo baxday xisbigii Udub. Waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah aan soo jeedin karo in xubnihii dhammaantood ay iswada bedeleen duruufo jira darteed, oo iminka golahaasi markuu sii dhammaanayey xisbiga UCID oo kale Aan hal xubin u joogin ama u matelaysay aanay ka tirsanayn golaha. Shuruucdii iyo qawaaniintiina ay u fasaxeen in ay xisbiye iyo ururo kala furan karaan, wareegi karaanna. Waxyaabaa ugu waaweyn ee lagu xasuusan kara ka mid tahay inay xisbiyada ay ka soo baxeen dhammaantoodba intooda badan ay ka dhaqaaqeen ama duruufo jiray iyo isfahan waa ka dhex dhashay hoggaankii siyaasadda ee xisbiyada waday iyo xubnihii golaha ku mateli lahaa. Oo waxyaabaa lagu xasuusan karo ee mustaqbalka aan la ilaawi doonin bay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa, baan odhan karaa, dee waa golihii ugu hadalhaynta badnaayoo markaynu cid kaleba iska dayno, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, saxaafadda inta jeer uu ka hadlay ama hor yimid waxa ugu badan inta golaha wax ka sheegaya. Marka waxyaabaha lagu xasuusan doono ayay ka mid noqon doontaa hadalhayntii ugu badnayd ee Faysal Cali Waraabe iyo golaha wakiilada ee muddada dheer fadhiyey soo kala dhex martay oo ilaa iminkaba sii socota.
Waa hagaag xildhibaan, muddadii aad joogteen waxyaabaha aadka loo hadal hayn jiray ama la odhan jiray xildhibaanadu aad bay uga gaabiyeen waxaa ka mid ahaa kala xadayntii gobollada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan saami qaybsiga. Arrimahaasi maan la odhan karin muddadii aad joogteen waa ka gaabiseen?
Runtii dee mar walba markastoo shaqo hayso, waxyaabaha qaarkoodna waa ku dhamaanaya, waxyaabaha qaarkoodna qabiyaad kaga tegeysa. Way jiraan arrimaha saami qaybsiga oo kale, xuduudaha oo kale, laakiin wax iyagu golahu keligood gaar u lahaayeen ama ay keligood iyagu intay sameeyaan hirgeli karaysay may ahayn. Waa wax fulinta, waaxda fulintu looga baahnaa inay waxa wax ka qabato. Xeerarkii aanu soo saaraynina mar iyo laba iyo saddex jeer in ka badanba golaha wakiilada uu ku soo saaray in gobollada iyo degmooyinka muddo sanad gudaheeda lagu kala xadeeyo, isla markaana tirakoob iyo census lagu qabto, lagu ogaanayo gobol kasta ama degmo kasta kuraasta golaha wakiilada iyo deegaanka ay xaqa u yeelanayso. Ciddii haddaba qaban lahayd waayo golaha wakiilada ma ahayn, iyagu sharciyan bay kusoo saar lahaayeen, sharciyadiina way kusoo saareen, waanay dhammaystireen. Golaha guurtoodana way martay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Laakiin cidda lala hadlaya xeerku tilmaamaya inay sanad gudihii ku qabtaan hawsha ama 2 sano gudahood ku qabtaan xukuumadda ahayd. Xukuumaddina ilaa imika may u dhaqaaqeen xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland. Marka xeerkaasi weli wuu taagan yahay, golahan dambena wuu taagan yahay. May ahayna caqaba wax ay golaha wakiiladu ka gaabiyeen, laakiin waxay ahayd waxay ka gaabiyeen waaxda fulintu ay ka gaabisay inay dhamays. Caqabado jira daraaddeedna dee way jireen. Sababaha ay uga gaabiyeen lama odhan karayo way ka gaabiyeenune, duruufo jira darteed ayay iyaga laftirkooda u qaban kari waayeen.
Waa hagaag, ugu dambeyn waad mahadsan tahay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa. Xildhibaano cusub baa lasoo doortay oo aan hore nidaamkii sharci dejinta ugu soo shaqaynin. Mudanayaashaasi maxay kula tahay inay hor yaalaan amaba looga baahan yahay inay qabtaan?
Runtii dee shaqada xeerdejinta dalka ayaa looga baahan yahay inay qabtaan. Waa shaqo macruufa oo qof kastoo siyaasi ahi uu garanaya, ama garyaqaan ama xeeryaqaan ahi. Waxyaabaha ugu waaweyn aan tilmaami karayo ee hor yaalla waxaa ka mid ah samaynta xeerkii golaha guurtida lagu soo dooran lahaa, oo sanad uu tilmaamayo dastuurku doorashada golaha guurtida inay ka dambeynayso doorashada golaha wakiilada. Hadda waxaa May 31 bay noo dhacday, one year later baa loo baahay in doorashada golaha guurtida la galo. Xeerkii lagu geli lahaa isaguna wuu qabay oo wuu maqan yahay. Annagu waan isku daynay 2005-tii markiina la doortay, sanadkii ugu horreeyay 2006-dii baan soo saarnay xeerkii golaha guurtida lagu dooranayay. Mayse hirgelin oo wuxuu noqday xeer golihii guurta iyo xukuumaddii markaa joogtayba ay ka hor yimaadeen, halkiina uu ku istaagay xeerkaas. Marka waxyaabaha ugu horreeya ee qabyada u ah ee loo baahan yahay inay wax ka qabtaan ay kow ka tahay samayntii iyo unkudii xeerka golaha guurtida lagu soo dooranay. Xeerarka kale ee dalka u yaalay ee dhammaystirana waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooda mar walba wax ka beddelaya kaabis. Wax ka beddelaya kaabidaas maxaa keenaya? Waxaa keenaya mar kasta isbeddelka dhaqan dhaqaale ee bulshada ku imanaya. Mar baa laga yaabaa xeerka qodobo aan la jaan qaadi karaynin inaan lagu darin xilligii aanu samaynay xeerka. Maanta se bulshadu bislaatay, isla markaana ay gaadheen in qodobada noocaasa lagu soo dari karayo xeerkii markaa uu baahanayo wax ka beddelaya kaabid. Marka waxay u baahan yihiin inay si miyir qabta xeerarka dalka u yaalla oo dhan review ugu sameeyaan oo ay dib u eegis kolba siday u kala muhiimsan yihiin ay u soo qaataan oo ay u sameeyaan wax ka beddelaya kaabid lagu sameeyo. Waana wax joogto ah, maaha xeerku marka mar la dhammaystiro wax meel la iska dhigayo lagu tiirinayo. Mar walba waxa weeyaan wax u baahan in wax ka bedel iyo kaabid lagu sameeyo si uu la jaan qaado nidaamka dhaqan dhaqaale ee bulshada iyo horumarka markaa ay gaadheen bulshadu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna Horn Cable TV. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay, muddada aan wada shaqaynaynay dee qaladaad badan baa kula dhici jiray, raalli in la kala ahaado. Ya dadweynihiina waxaa leenahay, maanta annaga laftirkeyga waxaanu ka mid nahay shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta mustaqbalka dambe ee dhow. Saamaxnaakum de, ase saamaxna.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ahaa mudanayaasha wakhtigu uu ka dhammaaday, islamarkaasina mudanayaashani cusub ee hadda la doortay ay bedeli doonaan, oonu ka warhaysanaynay arrintaasi ku saabsaneyd doorashada, isbaahaysiga xusbiyada iyo arrimahaasi kale uu ka hadlay. Aad baa u mahadsantahay, Ibraahim Mahdi Buuba.